Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah, dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, laashin baryar barooqida dheesa, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan idinka iyo Forever Living productigiisii aan idin baro, waayo in muddaan hadda ku dhaqanayay wejigayga, laakiin labadan beri haddaad arkaysaan amna getting weight, ma aan cayiloyey, laakiin haddaad arkaysaan xoogaa dhabanadeedii inay soo burburanayaan, there were secret oo ah maaragtay Forever Living, wax oo Forever Living secret ah ayaa jirto. Anyway, in muddaan ku dhaqanaya wejiga, hase ahaatee maanta waxaan rabaa dhihiina macalin inay idiin noqdaan oo aan idin tusiyo scrub faceka. That's it. Scrub faceka marsana aan isticmaala de waxaan u baahana wasaqda kasoo baxdo iyo idinka inaan idinkala baxo. Aniga ma u baahnay inaan ammaantamo, laakiin de waxaad ogsoon tihiin mar walbo aniga aan wax soo dhigayo, aniga wax idinla share garaynayo, the first wixii waa inaan aniga isticmaalaa. The second, haddaan jeclaysto, maxaa sugaysan? Haddaan naco, darishadaan ka tuuraa, soo maaha? Laakiin haddaan jeclaysto, waxa waaye waan idin baraa wixii ayaan idin ogeysiinaa oo aan idiin sheegaha, idin leeyahay, there you go. Haddaad xiiseynaysid maarata wejigaaga herbal inaad ku dhaqatid, yani herbal markaan dhahayo ma ahan herbalka maantay maaragta dadaan ogah maqaarka ka fiiqo. Maanta waxaan idin baraa. It's too bright. Okay, come on. Maxaa ku qoran? Forever Aloe Vera Scrub. Okay, Forever Aloe Vera Scrub. It's too shiny. Okay, let me mujeedaa markaasaha mujeedaa darararara darararara. Saan haddaan ku dhaho, saana colorka beela eeba. Okay, saanaan ku joogeynaa si aad u aragtid yacni waxtarka uu leeyahay iyo maaragtay sida uu ii nadiifinayo. Marka insha Allah, bismillah. It's too much, you don't need that much. Waxaad u baahan tahay wax yar, laakiin aniga abaabariira lay dhahaa oo waxaan isticmaalaa oo maaragtay wixii wejiga kasoo haro waa aqaanaa sida loogu dhaqo. Maxay ahaato, ii sheeg gacmaha. Okay, waxyaabaha oo aan ku jeclaystaan kuu sheegaa. Horta waxaa kaa soo baxay madow, madow ayaa kaa soo baxayo. Wejigaagana wuxuu ka dhigaa beelcad uu ka dhigaa. Beelcadkaas uu ka dhigayo ma ahan beel cad. Hadda waa dareemaysaa, fiiriya, ujeedaa meeshaan waa mariyay. Inaan marka hore mariyo ma ahayn. Beel cadkaas maxaa la dhahay, wuxuu kaa qaadaa wixii wasaqa iyo wixii madoob oo dhan ayuu kaa qaadaa, mujeedaa? So okay, beelcadkaas oo ka dhiga ma ahan beel cad oo yacni maqaarka uu kaa fiiqaayo. Beel cadkaas ma ahan beel cad uu ka dhigayo yacni maxaa la dhahaye inuu skinkaaga bleaching garaynayo, laakiin waa dareemaysaa wejigaaga inuu isbedelayo. Hadda anoo weli ma soo dhaqin, haye, wejigayga hadaala iyo hadda waxaad ku haysaan meeshaas nabara ku yaalo. Maribi inaan meeshaas xoog ugu waxeeyo, waayo inuu wasaq ka yimaado, dhiig ka yimaadaan diidanahay. Anyway, waxaan idin tusinaa marka. Maxaad arkaysaan markaan soo dhaqo? Waad arkaysaane, maxaad arkaysaan? Madow ayuu wejigaaga kasoo saaraa, madow ayaa wejigaaga kasoo saaraa, madow. Weli xataa xooga aan sii gaabiyo, mujeedaa? Waxaa kaa soo baxa yacni madow oo kaala arag ah ayaa kaa soo dhahayo. Hadda anig inta badan waataan idin dhaho gacantayda iyo wejigayga cad. Hadda nalka dhan waan iska damiyey, mugdi aan ku jiraa, habeen madow baan ku jiraa. Maxaa la dhahaa, isheeg, De gacantaydii iyo wejigayga waxaa cad, gacantayda cad. So dadka inta badan dhahaya, maaragtay, maxaa la dhahaa, isheeg, gacmaha waxyaabaha aan ku nadiifsado ka dayrinayo oo aan rabin, ogsoonaada. Marka anyway, hadda maanta waxaan rabaa inaan idin tusiyo wasaqdii aan wejigayga ka dhaqay. Okay, hadda nalka mashidaayo, wejigaan soo dhaqaa, kana waan soo dhaqaa. Dee waad arkaysaan wasaqda inaysan kan gaduudka uusan ahayn, madow wasaqdaas baraanka uusan ahayn, wasaqda wejigayga uu kasoo bixiyey inuu yahay. Si fiican u fiirsada, mujeedaa yeekh, mujeedaa wasaqda. War skinkaagaan ku dhahay deep clean ayuu ku sameynaa inside-ka haddaad ku masaajisid. So waan soo dhaqaa. Markaan soo dhaqan, I am back, waan soo noqday. De nabarkii xitaa madowguu ka jaray. Leerka iima shidno, leerka waan iska damiyey. The reasonkan leerka isaga damiyey waxay tahay, leerka markuu shidan yahay wejigayga wixii dhibic dhibic iyo wixii wasaq wasaq ku yaalay iyo ma arkaysid. Laakiin markaan leerka damiyo, adduunoo dhanaa iska soo baxbaxay, ma fahmino. Laakiin waxaan rabaa inaan idin tusiyo buraashkii oo hadaala aan idin tusinayo. Mujeedaa? War alaabtan aniga waan soo arkay any product, laakiin alaabtan barkintayda hoosteedaan gashanaa, idiimana xayeysiinay. Laakiin waxaan idiin sheegay oo aniga aan idin tusinay inaan hortiina inaan ku shubay scrubkii, wejigayga ku masaajeeyey. Wejigayga aan ku masaajeynayana, I hope markaas inaan dami lahay, laakiin next time maraan idiin sameynaa. Inaan wejigayga ku masaajeeyey, aan idin tusiyey wasaqdii kasoo baxday. Hadda asiga buluugu ahay, asiga brown hadduu ahaa lahay, dee walaal macaan, kan ayaa brown ah ayaa dhihi lahayd, laakiin productigii buluug ayuu yahay. Productiga marka anigoo runta ka sheegayo, productigan wejiga aa ku scrub ku samayn kartaa adoodoo meel kale aadin oo wax kale aada raadinin, iyo asigii laftirkiisii inaad soo qaadatid ayaa gacanta aad ku samaysan kartaa. Habkii gacanta aan ugu sameynayana dee next video ayaan ka dhigi doonaa. Aniga waxaan rabaa inaan iskiin baro Forever iyo productigeeda, iyo inaan aniga nolosheeda aan baro productiga Forever. De markaan aniga aan isticmaalay oo aan isticmaalo ayaad arkaysaan. Nalka manooshida xoogaa mugdiyaan ku jirnaaye, laakiin iga dhaaf, kusii cadaana soo mahan wejisanbabaa layga dhaha hadhowdi. Laakiin aan iska waxeeyo, iga raal ahaada. Tintayda meelahaas dadku aragtaan wax qarsoomaya ma aan ilaa meeshaan aan soo geliyo. Anyway, let's go. Aan wax yariisoo beena leerka noo ifiyo. Okay, baryar wejisanba waxyaabahana markaad aan shidan waxaa u malaysaan dhaldhalaalka leerarka inuu yacni dhab yahay. Dhab inuusan ahayn. Hadda maaragtay leerka markuu dansanaa saanaan ahay, laakiin hadduu leerka markii la shido wejisanba baa noqon, soo ma ahaan? Dadka sidaan iska jecel yihiin. Anyway, and because haddaa meesha mugdi uu ahaado, idinka waxaa dhaysan kaamiradaada mugdi waayo, fulaan fulaan. Anyway, waxaan rabaa inaan nafsadeyda iyo idinkaba aan idin baro waxa uu yahay Forever. Forever micnaheedu waxaa waaye forever, yacni weligeed, wax weligeed ah. Livingna yacni aada la nooshahay, wax weligaa aada la noolaanaysid oo weligaa aad la noolaan kartid. So mararka qaarkood markaan fiiriyo magaca iyo productiga, dawa waxaan noloshayda aan forever la noolaan karo, because waxaa jirto productyaal badan oo aan nafsadeydii aniga aan u isticmaalo oo aan ka maarmi karin iyo qaar kaloo badan. Anyway, de haddaad ka heshayna maxaa sugaysaa? Thumb up ku sameey the videoga, ha ka bakhiilina. De waad ujeedaa productiga haddaad dalbanaysidna meel kastana aad joogtid, you gonna have it. Ebel waxay ahaan jirtay waddan hebel haddaad joogtid, waddan hebel haddaad joogtid.
No, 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 no. Meel alle meeshaa rabtid joog, dalbo, waad helaysaaye haddii Allah subxaana watacaala khadar iyo qiimo ku raaligeliyo iyo adigiyo wax wejigaaga dilaya habayraatee aysi jirin aada isticmaalaysid. So haddaadan sabiskeena aada ka mid ahayn oo faamiliga Bariiro aada ka mid ahayn, dee waxaan ku leeyahay waxbaad moogtahay. Si faamiliga Bariiro aada uga mid noqotid, calaamada guduudka oo hoose taabo oo esta ka bilaabanaysa waa mida guduuda. Tan guduudda hadday sidaanoo kale ay tahayna ha taabanin. Meesha oo subscribe-ka calaamada siday tahay ha taabanin. Already family aan nahay oo gabdhaha dhahay markasta subscribe kugu sameeya. No, markasta subscribe ha ku sameynin, guduudka uun ka baabi'i. Dan waxaa taabanaysaa gambaleelka yariiska, taabo si wax boodhiga ay kugu soo dhacaan. Family friendkaagana la share garay da iyagana si ay uga faa'iidaystaan haddii Allah subxaana wa tacaala qadar. De wejigaygii hadduu wax iska bedelay oo aad ujeedaanna waadba arki doontaane, de maxaa sugaysaan? Waxaan idin leeyahay dalabaadka de waa xaggiina. Intaan dib dambe ka kulmayno, waxaan idin leeyahay fi amaanillah, Allah macak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.